Ninkii documentigii waa u diri emailka, laakiin ilaa hadda emailka ma iiga soo jawaabin. War yaakhi, horta dowladnimada maasha Allah si beelay ku socotaa. Waxyaalo badanaa la suubiyey, dhismaa la dhisooyaa, waxyaabo badanaa wadanka laga qabanaya. Kaasna waxaa loogu talagalay. Waa iisoo diri, maasha Allah, waa iisoo diri. Waa dowladdan waa shaqeynaya, maasha Allah, dowlad fiican waay. Ha, yaa waay. Soo gala, soo gala. Odayaashu waxaa umalaya isku fiican tutuusiyano.
السلام عليكم.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo gala, soo gala, fadhiis, fadhiista, fadhiista.
Asalaamu calaykum.
Fadhiista. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo gala, soo gala, fadhiista. Waa mahadsantihiin odayaasha, horta maanta dhana idin sugaay. Soo dhawaada, iga waranba xaaladda.
Waa dhowna, waa dhowna.
Dhowr maraa isballamini, fursad waa laisku heli waaya. Ilaahay amarkiisa maantaa saanta Ilaahay aqbaliye. Soo dhawaada, maantaan is aragnay. Dowladdana waa idin salaamaysi. Marka odayaasha salaan naga gaarsiiyay dheheen, waa lila og yahay xaaladihiina, war ka hadlabo.
Mid ayaa jirto.
Haa.
Haddaan nahay odayaasha dhaqameed.
Haa.
Horta dowladdan geed hoostiisaa lagu soo dhisay.
Aad iyo aad.
Waa loo soo dhibtooday. Juhdi fara badanaa loo soo maray.
Fariid.
Marka anagu dowladda waxaan ka rabnaa inay naga tala qaadato, naga tusaale qaadato.
Waa baniga la tala qaata.
Waa fahamtaan maleyna?
Haa.
Waxaad naga gaadhsiisaa inaan annaga mar walba aan diyaar u nahay, aana taageerayna dowladda.
Haa.
Ha, taas ayaan kugu fari lahaa.
Oo fikirkiina inaa la qaato.
Haa, oo fikirkeena la qaato.
Haye.
Aniga aan ku xigsade. Horta waxa weeye, anaga waxaan rabnaa arrimaha bulshada, dowladda inay ma aragtaa rayidkeeda, shacabkeeda ay ma aragtaa kor u qaado oo ay daneyso oo ay daryeesho. Waa rabnaa, maxaa yeelay dowlad shacab la'aan ma dhisna. Shacabku waa dowladda, waa shacabka, shacabkuna waa dowladda.
Waa suntaada waay.
Tan kale waxaa kaloo rabnaa, anuka waxa waaye dad soo halgamay baa nahay.
Haye.
Sidii oday hadda sheegay, odaygii hadda sheegay, waxaan rabnaa in nalaga tala qaato, nagala tusaale qaato waa rabnaa. In waxaan rabnaa oo dhalinyarada hoogga ay saarto, dhalinyarada shaqa siiso, dhalinyarada oo baagamuundaha ah oo waxba maanta ay qabtaan aanan jirin oo meelaha warwareegayo, Dowladda inay ilgaar ay u siisaa la rabaa.
Suntaada. Isha waa ku haynaa haddana, waa fiicantahay isha in lagu haayo.
Kaliya ma la rabo, waxaa la doonaa oo la rabaa inaa ma aragtaa iika la qabto, shaqa la geeyo, meel walba loo furo.
Waa hagaag.
Marka waxaa la rabaa inay ma aragtaa dhalinyarada ay ogaato. Dhalinyarada haddii dowladda waxa waaye dhalinyarada waa ka dhisan tahay. Hadda dhalinyarada dowladda waa ka dhisan tahay.
Waa ka dhisantahay oo ah.
Macnaha dhalinyarada waa dadkii waddanka u shaqayn lahaa waay.
Ha, dowladda dhalinyaraday ku dhisan tahay.
Waa ku dhisan tahay.
Haa, haddaan ku kas.
Waa i gorate.
Haye.
Marka unuka taasna waa codsanaynaa inay dowladda ay tixgeliso dhalinyarada, ay shaqa siiso, waa codsanaynaa.
Ha, dadaalkaas waa la wadaa mudane ee oda dhaqameed. Odayaashana mar walba la tashan horta ko dhabar dilaac waaye ma kasino.
Waa gorod, waa gorod.
Duudaa jeexmaayo. Odayaasha haddii fikirkood la qaadan oo lala tashan wax soconama. Dowladdan dowladihii horena waxay ugu duwan tahay aan ku sheegay, 24-ka sac odayaashay la tashataa. Idinkana maadaama hadda odayaasha lafadhabarku ahaa ummadda Soomaaliyeed aad tihiin, hadalkiina waa qaadaa waana gudbiyaa, waa ugehaa.
Waa gorode.
Kolley dowladda mar walba waxay diyaar u tahay odayaasheeda fikirkeeda inay ku socoto.
Waa wax loo baahan yahay waay, taasaaba waxa loo baahan yahay.
Ha, laakiin waan tuugeynaa Nuurudiin, waxyaala yar yar oo dulduleel waa iska jiraa. Waxaa la rabaa inaad dulqaadatiin idinkana. Markii waxaad dareentiin horeba haddii oo baakoortiin iyo wixiin kasoo qaadatiin waa laga ron yahay.
Mudan, horta aniga ninkan wax yar baan xogahay kaga firfircoonahay.
Haye.
Wax yar ayaan kaga firfircoonahay.
Haye.
Waxa weeye aniga dowladdu waan ogahay inay odayaasha la tashato, shacabkuna dhib kuma qabo dowladda. Waxyaalo yar yar marka waxaa jira niman la afmiishaaro oo waxaa jira aanan ogolayn dhaqanka iyo dastuurka iyo socodka iyo nidaamka dowladnimo.
Tiisa waaye.
Marka nimankaas Ayaan horta aniga waxaa iigu weyn. Horta dowladdu way sharciyeysay niman badan oo dhalinyaro ah oo way qorto gobolka Banaadir waqti loo qoro. Ra-iisul wasaaru amar ku bixiyey oo 1000 mar la qoray, mar 1000 kale la qoray, waa la socdaa.
Fariid.
Waa la socdaa ciidamadii iyo dhaqaalihii iyo wixii inay toos u socdaan.
Runtaada waa.
Caalamkiina inuuna ammaanay oo mataqaanaa na siiyey dhaqaale na siiyo, noo ogolaaday mataqaanaa iyo tixgelin na siiyena waa la socdaa.
Ha, taas waxa le lagu gaaribo dadaal dowladda ay dadaashaa lagu gaari.
Ha, dadaalka dowladda waay.
Si oo macnaha dowladda loogu deeqa lacag oo magaciisa 80 milyan gaarayso.
Ha, waan ogahay.
Haye.
Marka waxaa dhibayo Afmin la yidhaah.
Ha. Dhib male, waa
Oo xilli horene dowladaheenni horena dhibay.
Ha.
Haddana tan dhibayo.
Haye.
Marka waxa waaye ninkaas dowladda waxaan rabnaa inay la dirirto, annagana aan tusno.
Insha Allah.
Annaga awood malin, tusid baan leenahay, odayaashaan nahay mogta.
Waa mahadsan.
Tusid baan leenahay, madaxweynaha nagu salaamay, ra-iisul wasaaraha nagu salaamay.
Kulli annaka u sheegayn, waa loo sheegaa.
Odayaasheena marka waxaan tabanaynaa.
Ha.
Hadda maanta dhowr jeer waa taa isweynay.
Haye.
Shaqadiinu waa badan tahay. Marka waa inaan helnaa maalmo ka mid ah
Ha.
oo tashiga odayaasha la yidhaah.
Ha.
Maalmahaasi noola sameeyo.
Oo oday lee lala tashto.
Oday le lala tasho maantaas keliya.
Ha.
Rabnaa oo noo sameydid.
Insha Allah.
Waqti noo qabatid.
Waa qoraa, nuudan qoraa.
Ayaamaha Ilaahay ayaan ka mid ah noo sameeyey.
Maalin odayaasha.
Oo noo sameydaan intaasaan rabnaa.
Waa kasi.
Oo Annagana xaafadda wixii jiray
Haye. Ha.
naga wareysa, dadki naga wareysa idinka.
May shaqa waaweynaa noo haysi, maasha Allah. Cabdiqaadirna magaciisii oda dhaqameed Cabdiqaadir.
Cabdiqaadir waa
Ha, weliba Nuurdiina waxaan ii sheegaa horta oo dowladda idinkaa dumi karo, idinkaana dhisi karo. Af miishar iyo af kuleeble kuwaas wax ay ka tirayaan male. Haddii idinka aad toosantihiin odayaashiina, dowladdana waa toosantahay. Haddii idinka aad lugta banjirisiina, dowladda waa banjiri. Cabdiqaadir, hay, maxaa?
Dowladda oo duntaa.
Ha.
Annagoo dunna waay.
Ha, Cabdiqaadir, maxaa ku daray?
Ana way ka dareemayno argaasi. Horta una way anaa oda dhaqameed kasteena.
Haye.
Wayla fadee madun hoob Ilaahay la keela dowladda ba inka baahana marka ini hadalka una erna ina inka damboysa.
Waa sax.
Hoo haddii unka damboyna may toosa meelun.
Haye.
Ya taageero faylan ya walaayana oo dhaqameedka le ma in baahana maskaase oo dhaqameedka iyo dowlad ina talada ka qaadato oona doogii oo dhaqameedka eran ina weelo saasaan faynin dowladda jid kale un furnina mala.
Horta ko kheer Allah naysiiyo. Mar walba dowladda garabkeedaa tiin, mar walba waxaa ka taxadirtiin si dowladdan odax u duri lahayn, musmaar u mudi lahayn, fiilo u qabsan lahaynin aa ku dadaashin. Haddii oday idinka ahaan lahayn, maanta annaka meeshaa ma joogi lahayn. Taasna waa ognaa, haween iyo maalin waa ku jiifnaa. Cala itixaal waa ku mahadsantiin talada iyo tusmada iyo tixgelinta dowladda u haysiin. Arrintaana madaxdaan gaarsiinaa, shirkeenana meeshaasna wuu xiran yahay. Aadaa u mahadsantiin.
Waa mahadsantahay.
Anaa gaarsiinaa. Codku waa ii qoran yahay. Ana waa maasha Allah, waa mahadsantihiin. Mar walba saan le u dadaala. Xanaaq ma la rabaya. Ana hadda xataa ma joogaa dowladdan. Waxa waa warka markii loo sheego hore lee madaxda loogu tagaa, xataba hore lee nii raacaa insha Allah. Nabadii.
Maya, waxay dhaheen dowladdiyaanna dadkaan hoggaamayna, odayaasha, odayaal dhaqameed, islaamaha, shacabka ay dhahan shacab ay hoggaami karaan lama arko. Waxaan ay maaragtay walaxaan hoggaamaynaa leeyihiin oo dowladda isku sheegaa, dowlad ma aha. Shacabkana waa lugooyeen, inay lugooyaanna ma rabno. Hadda kadib shacabka waxaan u sheegaynaa inay ka helaan qolyahan dowladdaan nahay leh, sababtoo ah waxay ku wadaan meelaan annaga danu noogu jirin, meelaan danu noogu jirinna faa'iido shacabka uma leh. Shacabku marka in hal qolo iska kaxaysato caqli maaha, mana u dulqaadan karno, mana ka yeelayno. Haddii ay keenaan inay dadka naga kaxaystaan oy naga hoggaamiyaan, ka yeeli mayno, anunkuna gadaalaan u hoggaaminaynaa. Hadday dhisaan guri waa dumihaynaa, hadday wadda toosa tuqalqalloocanaan shacabka ku ridaynaa. Haddii ay tale u soo jeediyaan, tala diidayaalaanaha, sababtoo ah taladu meesha nooguma jirto. Guryo noo dhisanaa naga dumaa, mana raacayno. Waxay keeneen inay yidhaahdaan Dib u heshiisiin maxaa heshiis keena? Dadku intiis dilo oo isdagaalo oo lees baabi'iyaa la kala tegi jiray, sidiyayna weli ku kala maqan yihiin. Cid hoggaamin iyo balaayo ku soo rogi karta heshiisiinu ma jirto. Dagaal badanaa dhiman. Qabyaaladdu horta ha noolaato, qabyaaladdu kor kor ha noolaato, iyakuna noolow ha dhaheen. Jaahilnimada ha kaashato, qoryaha ha la wada qaato, ha leeslaayo, ha lees xaskuliyo, ha lees dilo, ha leesku burburo, dhiig ha lagu fool dhaqdo. Magaalada dagaalkii ka dhacay inta laga qaxo baadiya ha leesla tago, baadiya dagaalkii ka dhacana inta leesla soo qaxo beledkaa leesla yimaado. Markaas kabacdi ha leesu keeno waxa la yidhaahdo heshiisiin. Midda kale, midnimo ay ku leeyihiin. Maxaa loo midnimeeyaa dadkan? Midnimo uma baahna. Dad Ilaahaa noo kala sikiyo oo adduunyada geesaheeda ku kala qoqoban, lagu kala qoqobay, la kala geeya, nin walba mahow jooga aa Ilaahay biil ku siiya. Xaa leeskugu keenaa meel hal guriyoo yar? Maba qaadiya dadka, ma qaada horta intu ma qaada, ma qaado dadku. Mehore ha ku kala qoqobnaadeen, ha kala joogeen halkaas, ha iga midaynin, midnimuugama baahnin. Hadday midoobaan saraha ii dhisan, saaxiibadayna u dhisan, haddaan heer diidannahay, anigu diidihii u weynaayaan ahay. Sarahaasaa naga dumaaya, ma raacsanin, ma raaci doonno, ma yeelayno, nooma dawladeeyaan, ka asmici mayno. Sharciga ay sheegayaan nafteeda xaa sharcigoo maha yaalla. Sharcigu kii aan lixdanka madmadoobayna maahino oon gacanta ku samayna. Sharcigu nama soo hagi karo, namana toosi karo. Sharciga ilmo ninkii dhalaa ka weyn, ilmo aabbahoodaa ka weyn. Sharciga ununkaa aabbihiisa ununkaa dhisnay, mahowna hagi lahayn, ununkaa hagayna. Annaga hana soo raaco, ha nagu daydo, hanala ku daydo, ha nooga daydeen, hanala raaco. Sharcigu gadaashaanya ha soo socdo, meeshaan ku leexana ha nagu daba leexdo, mahaan dejinana ha wax ka dego. Kuwaan dawladaana halena halkaasayba ku baaba'ayaan, ununkuna mahaasaan ku jirayna. Marka heer diiday ha noolaadeen, heer dumiya ha noolaadeen. Diidaha weynu waa anigee, ha la diido, ha la naco, dawladdeedana ma aqaane. Yur dhaha yur, waana mahadsan tihiin.
Abaayo, maanta daangadan waxa loo dubay waa xasuusanaysaa u malaynayaa. Waagii hore waxaa jiri jirtay haweenku inay isu soo baxaan meel ay ku ducaystaan, bilamo ay suubistaan, daangadan oo la dubo, sharay bax la dhaho, shuushow bax la dhaho, Waa kaas kulli mee geesaha loo xidho.
Dowladiidow dilaac la dhaho.
Wixii shar gudban shaydaan xijaaba, waa runteed. Maamada aaday u fiican tahay.
Waxa weeye marka inaynu dawladdeeni la jirno, dahabka u iibino, dhaqaalaha gelino, dawladiidka ka soo horjeedsano.
Waa kaasaa.
Miyaad og tahay meel walba dawladiid baa jooge?
Dumarka waa lagu ogaan jiray taas inay dahabkooda u gadaan.
Meel walba dawladiid baa jooga.
Calaa taxaal saasaan isku ognahay.
Dawladiid ha dilaaco, ha dilaaco dawladiid, ha dilaaco.
Wixii aan soo bixinna waxaan jecelnahay inaad gaarsiiso berri ay noo soo noqdaan, aan ku kulanno.
Maanta horta xaafadeenna waa wada geeye, waa kuu wada geeye, dariska waa kuu dharagsan yihiin.
Berri waxaan rabaa inay inta soo wada fadhiistaan ay wada kulmaan, aan wada ducaysano.
Xagga waa geeye, xagga waa geeye. Waad igu ogtahay.
Maxaa ka qabtaa?
Waa sida khayr iyo baraka.
Saasaan isku ognahay.
Dawladiid ha dilaaco, ha dilaaco, ha dilaaco.
Saasaan isku ognahay. Waxaan ku ducaysanaynaa shar iyo shaydaanba Ilaahay inaga qabto.
Aamiin.
Wixiina dhibaa Ilaahay inooga qabto.
Aamiin.
Ilmaheena aan rabnaa inay wax noo bartaan, ninka u diidanna Allah naga celiyo.
Aamiin.
Intaas leen rabnaa.
Aamiin.
Okay.
Aamiin. Aamiin.
Haye, maca salaamahe.
Aamiin, maca salaama.
Tookada dambe anagoo buuxno oo darintaan buuxinaan rabnaa.
Waad igu ogtahay inaan u wada yeelo.
Haye, waayahay.
Maantana waan kuu dhargiyey.
Waa ii Intaa kalena usii geey.
Inta dhimanna waan u keenaya. Ahey.